Soo UCID ma nihin? Waddani miyaynu cod u haynaa? Kulmiye cod miyaynu haynaa? Waddani cod miyaynu haynaa? Waxaan idin leeyahay, ha ku soo habsaamin ka meelaha meeraysanaya magaca Gaashaanbuureed sheeganayo ee le Gaashaanbuur waxay tahay xusbi kale. War been baad sheegtay. Bal mujtamaca dhana Gaashaanbuureed halkaa iskugu yimi maantaba arag oo indhaha hadday indhuhu ku bukaan mar haltaga kuu jeexaane.
Xildhibaan la soo doortay oo dadkii soo doortay maalinna aan ku noqon, wax matalaada aan ka hayn, sideebuu uga hadlaa masiirka beelweynta Gaashaanbuureed? Soo khalad ma aha?
Inaynu dadka tusno inaanaan anagu xisbi kale ahayn ee aanu xisbigii UCID welinahay ayaynu dadka tusaynaa.
Awalna Gaashaanbuuri waxay ahayd dee UCID bay ahayd, maantana way tahay.
Kale dhammaantayo haddaynu Gaashaanbuur nahay, waxaynu xisbiga aynu ku leenahay miisaan weyn baynu ku leenahay, waanu sii ahaanaynaa, waanu sii ahaan doonaa.
Awalna UCID baynu ahayn, maantana UCID baynu nay.
Munaasibadan ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa ay beelaha Gaashaanbuur ee Ciidagale ay ku muujiyeen cududooda taageero ee xisbiga UCID, waxaana ay sheegeen in beeshani ay ku midaysan tahay taageerada xisbiga UCID. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Maxamed Masmas iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey odayaal, waxgarad, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo mudan kale. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah carabka ugu adkeeyeen taageeradooda xisbiga UCID.
Haddaynu nahay ardaaga Gaashaanbuureed ama xafladdan ay ku saabsan tahay, horeba waxaynu u ahayn UCID. Sidii xisbiga UCID loo aasaasay, sidii xisbiga UCID loo aasaasay, waxaan u malaynayaa inteenna badan inaanu cod meel kale ku ridin. Waynu ku suntannay xisbiga UCID, waynu ku suntannay, horeynu u ahayn, dibna waynu u nahay haddii Ilaahay qadaro.
Waxaanu leenahay ragga meelaha kaga sheekeynaya Gaashaanbuur xisbigii UCID bay ka tagtay, inay been ummadda ay u sheegayaan inaanan xisbiga aanaanu ka tegin, xisbiga inaanu nahay siina ahaan doonno. Dhammaan ardayga Gaashaanbuureedna ay xisbiga cadaaladda iyo daryeelku iyagu iska leeyihiin.
Haddaynu nahay beesha Gaashaanbuureed ee maanta halkan isugu timi, awalna UCID baynu ahayn, maantana UCID baynu nay. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay cid meel looga gacan haadiye. Gaashaanbuuri way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Waxaynu soo saaraynaa Faysal Cali Xuseen. Awalna waynu ahayn, imakana waynu nay.
Awalna Gaashaanbuuri waxay ahayd dee UCID bay ahayd, maantana way tahay. Gaashaanbuuroo qurina UCID ma ahee, Somaliland kala barh baa u cida, Somaliland kala barh ayaa u cida. Gaashaanbuuro quri maaha, Somaliland kala barh baa u cida. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa waa inaynu ku guulaysanaa.
Gaashaanbuur waxaan u malaynayaa sideedaba cid odhan kartaa ilaa bilow ilaa dhammaad Gaashaanbuur UCID bay ahayd, ilaa dhammaad ilaa bilow waa dhammaxay ilaa xilliga aynu taaganahay. Waxa keliya ee shirka loo qabtay wuxuu waxa weeye intii wax la doonanayay muddaynu kala maqnayn inaynu dadka tusno inaanaan anagu xisbi kale ahayn ee aanu xisbigii UCID welinahay ayaynu dadka tusaynaa. Waxa kale aynu xisbiyada u sheegaynaa Annagu UCID baanu codka u haynaa. Ma cod kale cid kalaynu u haynaa? Ma cid kale codkeena leh? Ma cid kalaynu la hadlaynaa? UCID baa codkeena leh. UCID horena u lahayd, maantana u lahayd. Waxaa kale oo maxay ahayd farxad ah inay xisbigan ummaddii kale inala garatay siduu yahay. Ummaddii kale sanadka way garatay xisbiga iyo Faysal Cali Waraabe. Waddankaa u baahan, waddankaa u baahan. Miya soo waddanku uma baahna? Soo waddanku uma baahna? Maanta waa maalinteennii. Waddankaa u baahan. Cid kale oo waddanku siduu yahay waynu ognahay. Waddanka kala tegey, dadkii coloobay, madaxa laysu geliyey, laba qof aanay isu tegaynin, cidda Somaliland isku celin lahayd waa Faysal.
Ardaagu meel kale kama codayn doono, wuu ku engegsanayaa, insha Allahuna wuu ku guulaysan doonaa. Xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda wuu ku guulaysan doonaa, waanay soo bixi doonaan, way u adkaysan doonaan.
Ma beentaybaa? Ma beentaybaa? Meel kasta oo maxaan ku dhahdaa Somaliland cagaha saarto, ilaa min bari ilaa min galbeed, isaga ayaa u ah dan oo maanta maxaan ku dhaha lagula noolayaa nabadgelyadiisa iyo sharafkiisa iyo maxaan ku dhaha walaalayntiisa dadka. Ma beentaybaa, dumarow? Waa raggow, ma beentaybaa? Waxa weeyaan markay sidaa tahay inaynu maxaan ku dhahdaa isgarab taagno iyo inaynu maxaan ku dhaha soo saarno iyo inaynu guddiga dhiisha iskaga dhignaa haddaynu nahay Gaashaanbuur weeyaan oo nag ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID Maxamed Masmas iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan. Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay ururka Danjire.
Dabadhilif siyaasiya oo aan dantiisa raacin hortayuu dabiibaa. Xildhibaan la soo doortay oo dadkii soo doortay maalinna aan ku noqon wax matalaada aan ka hayn, sideebuu uga hadlaa masiirka beelweynta Gaashaanbuureed? Soo khalad ma aha. Gaashaanbuurna sida la og yahay waa UCID 20 qof mooyaane. 20-kaa qof waxaan leenahay lama huraan waa caws diilaal. Xisbigiinna sharaf iyo karaamo iyo hantima guurtaa idii ah. Xisbiga UCID Gaashaanbuur wuxuu yahay hantima guurtaa, kira kuma nihin, soo maaha?
Xafladda tan qiimaha badan ee runtii ardayga Gaashaanbuur ee soo qabanqaabiyeen, runtii aad baan ugu faraxsanahay, maadaamaan ahay siyaasiga koowaad ee Gaashaanbuur. Anigoo ah siyaasi reer Somalilandna, haddana deegaan ahaan nin waxaan ahay siyaasi Gaashaanbuureeda. Cid afka ku hadli karta siyaasadda ma jirto oon aniga ahayni. Waxaan leeyahay Gaashaanbuuri xusbiga UCID 23-kii sannadood ee maanta xusbiga uu buuxsamaya Gaashaanbuur way berber taagnayd. Hadday cod noqoto, hadday arrin noqoto, intaba way berber taagnayd beesha Gaashaanbuureed. Waana beel runtii aada u ballaadhan oo runtii aad meesha ay runtii taagan tahay ay mowqifkeedu uu cad yahay. Loomana baahna in nin meelaha dhukusaya uu maalin walba afka beesha uu ku hadlo, looma baahna. Waxaanan leenahay been baad sheegtay markaad meelaha dhukusaysaad leedahay Gaashaanbuur meel kalay qabatay. Waar been baad u sheegaysaa xusbiga kaleed la joogto eed u tahay guulwadaha, been baad sheegaysaa baan ku leeyahay. Annagaa siyaasiyiintii Gaashaanbuureeda annagaa matalayna xusbiga UCIDna, annagaa ku matalayna. Codkana Gaashaanbuur UCID bay siinaysaa. Been baad sheegtay laba kure iyo saddex kureed maqaaxi la fadhiisato ood habeen walba meelaha aad casheen ugu qaado, waar been baad sheegaysaa baan ku leeyahay. Xildhibaanadii aanu soo doorannay, runtii xildhibaanka waxaa loo doortaa, anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeexa anaa seexay 17-kii xildhibaan ee golaha deegaanka uga soo baxay caasimadda Hargeysa, degmada Hargeysa, 21-kii xildhibaan ee uga soo baxay gobolka Maroodijeex xisbiga UCID, waxaan ahaa ninkii saxeexay baan ahaa. Waxaan runtii xildhibaanadu ay runtii ku kala tegeen waxqabadka. Xildhibaanka la doortay waa xildhibaan qaran marka hore, marka dambena wuxuu xildhibaanku deegaankiisa u keenaa wixii horumara uu dowladda dhexe uga keenaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday waxbarasho noqoto. Annagu waxaan leenahay horta waxaan bogaadinayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee uga soo baxay Gaashaanbureed degmada Hargeysa, waan bogaadinayaa Cabdikariim. Waxaan leeyahay oo kale xildhibaanka waxaa looga baahan yahay inuu ku meeraysto degmooyinka uu ka soo jeedo, xusbi kale uu uga uloleeyo intuu xusbigii kale ka tegay uu ka soo baxay. Waxaan u arkaa wax hoos aad u gaaban baan u arkaa. Gaashaanbuurna iskuma raacsana arrinka noocaasa. Waxaan leeyahay xildhibaanka waxaan uga baahannahay inuu siyaasaddiisa ku matelo dowladda dhexe oo u doono deegaanku ka soo jeeday waxa la yaalo wixii horumar ay u baahnaayeen, xusbigu ka soo baxayna aanu ku ballan furin. Taas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale u sheegayaa, midh baan weliba u sheegayaa xildhibaanada ka soo baxay UCID, waxaanu haynaa liis dheer ayaanu haynaa. Maalinta aanu xildhibaanada aan diwaan gelinaynay, mid walba waxaa laga qoray nootaayo, kitaabna gacantaa loo saaray inuu siyaasadda xusbiga matalayo. Laakiin dalkeena mushkiladda taagan waxa weeye, haddii xildhibaanku markuu xusbigiisa siyaasaddiisa matali waayo, waxay ahayd in laga saaro oo xusbigii xildhibaanadii kaydka ahaa ee kale xusbigu kusoo beddeshay ahayd. Laakiin siyaasad xumada iyo dowlad xumadayna haysata ayaa taa maanta meesha keentay inuu xildhibaanku noqon waayo xildhibaan xusbigu ka soo baxay ku matala siyaasaddiisa. Laakiin xildhibaanada aniga oon wada cambaaraynahayn, waxaa jira xildhibaano dhukus badan oo aan garanahayn xusbigay ka soo baxeen iyo inay siyaasadda ku mataleen ee xusbigay ka soo baxeen. Waxaan intaa raacinayaa kale, halkan maanta xaflad qiimo badan baa ka dhacday. Ardaaga Gaashaanbure intuu ka koobnaayo dhan way isku yimaadeen, rag iyo dumar, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, way isku yimaadeen. Waxaan leeyahay Gaashaanbuure meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waxay isku raacsan tahay inay xusbiga UCID uu yahay xusbiga keliyata ee hantida u ah. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa guddidii lagu dhawaaqay ee halka lagaga dhawaaqay ee 18-ka xubnood ahaa ee Danjire, guddidaas oo la samayn doono xaflad xusbigu, guddidaas oo runtii la samayn doono oo 18 xubnood ah. Guddidaasi waxay ka shaqayn doonaan danaha Gaashaanbuureed, waxaanay ka shaqayn doonaan halkay Gaashaanbuuri ay runtii ay tahay ay joogto siyaasad ahaan oo ah xusbiga UCID. 18-ka xubnood ee ururka Danjirana ee la magacaabayna iyadoo oo la shaacin doono, waxaan leeyahay waanu soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay xusbiga UCID, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan halkaa hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, maanta shacbiga Somaliland way arkaan xusbiga UCID. Haddaad tihiin ardaagii Gaashaanbuureedow, Somaliland oo dhan ayaa xusbiga UCID u soo socota oo taageersan. Maanta madaxweynaha Somaliland ee lixaad wuxuu noqonayaa Injineer Faysal Cali Waraabe ayuu noqonayaa, insha Allahu tacaala. Soo UCID ma nihin? Waddani miyaynu cod u haynaa? Kulmiye cod miyaynu haynaa? Waddani cod miyaynu haynaa? Waxaan idin leeyahay ha ku soo habsaamin ka meelaha meeraysanaya magaca Gaashaanbuureed sheeganayo ee le Gaashaanbuur waxay tahay xusbi kale. War been baad sheegtay. Bal mujtamaca dhana Gaashaanbuureed halkaa iskugu yimi maantaba arag oo indhaha hadday indhahu ku bukaan mar haltaga kuu jeexaane. Waxaan leeyahay Gaashaanbuur aad baad umahadsantii, rag iyo dumar.
Cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, aad baan idinku bogaadinayaa. Madaxweynihii qaranka ee lixaad, Injineer Faysal Cali Waraabana, salaam baan idinka sidaa, isagoo dalka dibaddiisa ku maqan uu idin soo salaamayey. Waxaan idin leeyahay Allah yabaarik, Allah idin barakeeyo, waanad mahadsantihiin. Xafladeennuna waa xaflad maanta aynu tusayno inaynu tusno kuwa meelaha dhukusaaya ee doonaya. Malaha waxaan u malaynaya xilalkay hayaan waxa uga fiicnaa iyagoo guddoomiyaasha degmooyinka ee noqdo Waddani meelahan ay ka ololeeyaan, laakiin ay iska dhigaan magaca xildhibaannimada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.